Warhaynta uu kaa warhayiyo daalacashada uu ku daalacanayood garato, nicamka uu ku siiyey iyo sidaad ugu gaboodfalaysadoon uga shukriyaynin ood fahanto, taasaa waxaa ka dhalanaysa marka in Rabbigaa qalbigaaga ku weynaado, kadibna aad ka xishooto, kadibna aad ka xishooto tidhahdo: war Allah waxaanoo dhan ku siiyey ma istaahila inaad waxaa kula kacdo. War Allaha ku abuuray oo caafimaadka ku siiyey oo xubnahan qaaligaa ku siiyey oo carruurta ku siiyey oo caqliga ku siiyey oo waxaan ku siiyey ma kaa istaahilo mana kaa mudna inaad ku kacdo wuxuusan raalli ka ahay. Markaasaa waxaad bilaabaysaa inaad marka is-uruurisood ka xishooto Rabbiga tabaaraka wa tacaala. Meel aad kaga qarsoomi ma jirto, xilli kasta xishoodka Rabbigaa ku dadaal. Bacda daalikana waxaad ka xishootaa Ilaahay khalqigiisa oo xumaantiiyo munkaraadkiiyo waxyaalaha foosha xun ha la jahrin. Hoos inaad u samaysaay waa khalad iyo qarsoodi, inaad bannaanka ula soo baxdana waa ka daran tahay. Sariigtu inay kaa dhammaato oo afkaaga iyo carabkaaga fasaxdo oo xubnahaaga aad fasaxdo, addinkaagu iska fasaxnaado. Leanna waxa weeyaan markaas Ilaahay agtiisana waad ku karaamo dhacaysaa, khalqiga indhahoodana waad ku karaamo dhacaysaa, waxaan qiimo lahayn baad noqonaysaa. Xishoodku marka waa qiimaha ummaddan, waa iimaankii qayb ka mida, waa wax Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoogu talagalay inaynu ilaaliyo rag iyo dumarba. Xishoodka noocaasee qiimaha inoo leh inta ay ummaddani ilaalinaysa iyo akhlaaqda la midka ah waa inta Ilaahay garab siinayo ee u hiilinayo ee dhibaatada ka dafcinayo ee mashaakisheeda iyo dhibaatadeeda Rabbi xallinayo tabaaraka wa tacaala. Markay ummaddani u daba jeediso dhaqankii akhlaaqdii wanaagsanayd ee Qur'aanka iyo sunnadu ina fareen ee nebigu inoo jideeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, markaas waxay khatar ugu jirtaa halaagga Alle iyo cadaabkiisa iyo cuquubadiisa tabaaraka wa tacaala. Maanta waxaynu joognaa xilli adduunkan lagu salliday shayaadiinta kuwooda insiga iyo kuwa jinniga labadaba. Waxaynu joognaa xilli wixii wanaagsanaa laga dhigay wax xun, wixii xumaana laga dhigay wax wanaagsan, mawaasiintii iyo maqaayiistiina la dabarogay. Xilli waxaan joognaa, caalam waxaynu joognaa niman reer galbeed la yidhaahdo ee adduunkan wax alle wixii iyagu ay rabaan ay ku faafiyaan. Waa niman dhaqankii ka tegey, akhlaaqdii ka tegey, wax kastoo aadama lahaa oo wanaag ahaa ka tagoo ka dhaqaaqay, akhlaaq ahaan iyaga dhanba furfurmay. Dhaqankooda iyo dhaqanka xoolaha iyo duurjoogta ma kala saari kartid. Xishoodkii, asturkii, xijaabkii, dhowrsoonaantii, abadan halaag bay ku sii socdaan, walaa shak. Cadaab rabbiya cuquubadiisay ku sii socdaan, shaki ma laha. In badanoo ayaga ka midana qayladoodaa baxaysa, war ha la laabto, dib ha loo noqdo. Laakiin ma la noqon karaa? Wey, waa la halaagay, meel xun bay gaadheene. Ummadda halkaa gaadhay oo halkaa ku socota oo adduun iyo aakharaba waxay ku socdaan aan la garanaynin, meel xun mooye meel wanaagsan aan ku soconin, ayaa maanta in badanoo innaga inaga mida aan daba guuraynaa, oon doonaynaa inaynu waxoodii soo qaadanno, oon doonaynaa inaynu dhaqamadoodii soo xambaarsanno, oon doonaynaa inaynu qashinkoodii soo guranno oo aynu mujtamacaadkii muslimka dhex keenno ama aynu ku dayanno, aynu raacnoba. Laakiin waxaynu kala garan la'nahay, war xadaaradan iyo horumarkan reer galbeedka intiisa xunna aan iska reebno, wixii manaafacaad lana aynu ka soo qaadannoon kala gurgurinnoon kala hufno. Caqligeennu heerkaa in badanoo ka mida waa gaadhi la'yahay, khaasatan da'yarta. Qashinka ha la uruursado, dhaqankooda ha la qaato, sidooda ha loo labisto, yacni waxa weeye xijaabka ha la tuuro, asturka ha la tuuro. Halkaasaan maraynaa. Nabigeennaana sii sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wuxuu rasuulkeennu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh: waxaad raaci doontaan ummadaha idinka horreeyey ayaad jidadkoodii raaci doontaan, dhaqamadoodii baad raaci doontaan, taako taako iyo dhudhudhudhun baad u raaci doontaan, in intay mareenba waad ka dabamari doontaan. Xataa hadday galaan buu nebi sal lla alay waslam baasha dabbada la yidhahdo godkeeda waad ka dabagelaysaan buu nebi uri sal alla alay wasalam. Dabbadu waa xamaarato Godkeedu yar yahay, cidhiidhi yahay, mugdi yahay, haddana urayo. Intaasay kulansatay. Godkeedu waa cidhiidhi, waana mugdi, waana qarhmuun. Godka intaasoo sifaad leh hadday galaan xataa qolo idinka idinka midoo ka dabagasha la waayi maayo. Kuwaasi ma yahuud iyo nasaaraa buu nabiga iga weydiiyeen saxaabadu. Rasuulku wuxu uhi sal alla alay waslam, yaa kale. Xadiidka riwaayaadkiisa qaar ka mida waxay tilmaamayaan inuu nebigu yuri sal alla alay wasalam, xataa qaar iyaga ka mida haddii la helo oo hooyadii jidhka bartamihiisa ku qabsanaya, bartamaha, xataa guri lama aadin, dadkoo wada arkayoo daawanayuu hooyadii meeshaa ku qabsaday, haddii kuwa noocaasa laga helo, kuwa idinkoo ku dayda la waayi maayo, iyaguna sidaasoo kale sameeya. Waa maanta meeshaan marayno waay. Qaar badanoo islaamnimo sheeganaya baa inxilaalkii khuluqiga reer galbeedka ku dhacay bay maanta doonayaan inaynu ku dayanno oon dabagalno raacno. Ummadda cisigeeda iyo karaamadeeda iyo sharafkeedu waa inay caqligeedu madax bannaan yahay, aragtideedu madax bannaan yahay, dalkeeda u madax bannaan tahay, dhaqankeeda u madax bannaan tahay, inay xor tahay oo caqligaagu xor yahay wax ka qiimo badan ma leh. Laakiin marka maskaxda lagaa qabsadoo lagaa gumaysto oo injinka iyo mashiinka kugu rakibani uu noqdo mid ummado kale leeyihiin, jidhkaaguna na dhex joogo ummadda jidhkeediioo kale aad leedahay, musiibo ka weyni ma jirto. Sidaas daraaddeed in la dulloobo oo ummadaha la dabagalo oo dhaqamadooda la raaco oo addoommo loo noqdo oo iyaga la daba malabsado, intaas weeye waxaa laynaga rabaayey. Xishoodka iyo dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsani ummaddani qiimay ku lahayd oo karaamay ku lahayd, wax lagu yaqaanay bay ahayd. Maantana cisigeedii iyo karaamadeedii wuxuu ku jiraa inay xishoodkeeda iyo akhlaaqdeeda iyo dhaqankeeda iyo qiyamkii lagu yaqaanay inay ilaashato. Taasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala karaamiyo sharaf ku gaadhsiinaya. Laakiin markay ummado kale dabagashaay, halaagga Rabbi bay tabaaraka wa tacaala khatar u gelaysaa. Ka warhaynta uu kaa warhayiyo daalacashada uu ku daalacanayood garato, nicamka uu ku siiyey iyo sidaad ugu gaboodfalaysadoon uga shukriyayninood fahanto, taasaa waxaa ka dhalanaysa marka in Rabbigaa qalbigaaga ku weynaado, kadibna aad ka xishooto, kadibna aad ka xishooto tidhahdo, war Allah waxaanuu dhan ku siiyey ma istaahila inaad waxaa kula kacdo. War Allaha ku abuuray oo caafimaadka ku siiyey oo xubnahan qaaligaa ku siiyey oo carruurta ku siiyey oo caqliga ku siiyey oo waxaan ku siiyey, ma kaa istaahilo mana kaa mudnaa inaad ku kacdo wuxuusan raalli ka ahay. Markaasaa waxaad bilaabaysaa inaad marka is-uruurisood ka xishooto Rabbiga tabaaraka wa tacaala. Meel aad kaga qarsoomi ma jirto, xilli kasta xishoodka Rabbigaa ku dadaal. Bacda daalikana waxaad ka xishootaa Ilaahay khalqigiisa oo xumaantiiyo munkaraadkaiyo waxyaalaha foosha xun ha la jahrin. Hoos inaad u samaysaayo waa khalad iyo qarsoodi, inaad bannaanka ula soo baxdana waa ka daran tahay. Sariigtu inay kaa dhammaato oo afkaaga iyo carabkaaga fasaxdo oo xubnahaaga aad fasaxdo, adinkaagu.